Ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda beesha Habarawal ayaa shirqool lagu dilay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama deegaanka Yufle u dhow xilli uu shaqadiisii gudanayay. Haddaba dilka askarigan ayaa waxa uu keenay su'aalo fara badan oon hore laysku weydiin in la isweydiiyo. Yaa dilay? Qaabkee loo dilay? Maxay tahay ujeedka laga leeyahay in la dilo? Iyo weliba tuhunka ugu badan oo saaran kooxdii ka degtay buurta Gacan Libaax oo iyagu wada shirqoollo ay ku ugaadhsanayaan askarta Habarawal ee ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka la eego wiilkaa dhalinyarada iyo deegaanka lagu dilay ayaan doonaynaa inaan barnaamijkeennan kuna faahfaahino daaha kaga qaadnee. Marka hore barnaamijka sheergare kuna soo biir, meel fogna gaarsii si ay xaqiiqadu u gaadho arrintani. Wiilkan dhalinyarada oo ka yar da'da 20 jirka oo ah ciidamadii dhowaanta la qoray ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa haddaba Cabdisamed Mahad Maxamed Xasan, waxaanu ka soo jeedaa deegaanka Habarawal. Wiilkan dhalinyarada ayaa haddaba xilli uu shaqadiisii gudanayay ayaa waxaa laga soo toogtay isla xeradii uu joogay, isaga oo bartaa garabka hoosteeda lagaga dhuftay laba xabadood, taasina ay sababtay inuu geeriyoodo. Arrintan ayaa haddaba ma jirin xilligan dagaal, muu jirin waxyaabo kaloo la isku hayay haddii la odhan lahaa dagaal oo kale ama la odhan lahaa loo dhex raacinayay ama waxyaabo fara badan. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidan midaysan aad tayadiisa u fiican tahay, maxaa keenay maanta in ugaarsiga qaar lagu bilaabo deegaana gaara iyada oo ay xaaladaha imika iyo doorashaduna khatar kale ay yihiin? Okay, haddaba waxaa jirtay xilliyo hore oo askar deegaankan kasoo jeeda lagu dilay meelo kala fara badan. Waxaa jiray taliyayaal ee saraakiil aada u sarreeya oo ugu dambeysay taliyihii lagu dhex dilay Gooja Cadde, xilligaasi oo isla deegaankan maanta lagu tuhunsan yahay uu ninkaa dilay. Arrintaasi oo hoos loo dhameeyey maadaama oo uu ku jiray waddanku dagaal, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi uu ahaa oo xaqii uu askarigaasi lahaa iyo wixii oo dhan lagu dumiyey. Muuse Biixi baa madaxweyne ah, maanta ma hadli kartaan, taliyihii baa deegaankiina ah, maxkamaddii baa deegaankiina ah, dowladdii baad haysataan. Ilaahay u naxariisto, nin waajibaadkiisa gudanayay buu ahaa, isla markaana ciidan fara badan oo ragga sidaasoo ciidanka dhexdeedu ay dileenna waxyaabaha lagu dhameeyey. Waxaasi wax dhammaaday, laga heshiiyey, lagana soo gudbay, micnala ma leh. Haddaba waxa maanta tan iyo taan iskugu xidhayaa, maanta Muuse Biixi ma haysto waddanka. Ee ninkan dhalinyarada ana wuxuu kaga duwan yahay iyo nimanka deegaanka ka soo dagaalamayaa, 800 oo kiilomitir ayuu u jaray si uu waajibaadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u difaaco, uu uga difaaco cadowga kusoo duulaya. Waa qodob. Iminka tusaale ahaan wiilka Habarawal ama Arab ama Ciidagale ama Isaxaaq ama Samaroon ama Ciise ama dadka Madhibaanka ee deegaankaa degan ee ka dagaalamaya deegaan 800 oo kiilomitir oo Yufle iyo Jiidaliya way ka duwan yihiin ciidanka deegaankaa ka soo jeeda. Tusaale ahaan ninka Habar Jecle halkaa degan, ka Habar Yoonista Bariya halkaa degan, nin kasta oo bartaa duwan, waayo ninkan waa nin deegaankiisii tegi karaya, la caawin kara hadduu wax u baahdo, hadduu kharash ka go'o, hadduu yara fasax qaato hore uga soon. Laakiin ninka bartaa degan 800 oo kilomitir halkaa u maray een deegaankii kala garanayn, een dhulkii kala garanayn, ee halkaa ka dagaalamaya xuquuq ka duwan buu leeyahay. Sida haddii uu Gabiley ama Balligubadle ama Dacweli lafteeda uu xuquuq ka duwan ugu lahaan lahaa ninka Habar Yoonis Bari ama Habar Jecle deegaanka uga yimaada, maadaama uuna deegaankan aanu u dhalan. Maantana taasunbay la mid tahay tan. Haddaba inanka dalkiisa difaacaya ee qarankiisa difaacaya ee Ceerigaabo difaacayo cadow kusoo duulay in maanta dhabarka laga toogto oo weliba laleeyahay oo lagu tuhunsan yahay raggii Gacan Libaax buurtan ka baxay oo darajooyin la siiyey ayaa dhabarka ka tooganaya ciidankii qaranka deegaano gaara.
Waa ayaan darro weyn. Haddaba ciidanku wuxuu u baahan yahay reform iyo in hoos loogu daandego, waayo tani waxay keenaysaa markii raggii gacan libaaxee booliiskii iyo ciidankii dalkan tacabka badan la geliyey madaxa kaga taagtaagnaaye xabadda la dhacay, suurtagal ma tahay inay ciidanka ku jiraan oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaan? Waa maya. Ninkaasi waa nin meel kale ka mushaahar qaata, waa nin raba in la isku dhufto beelaha reer Sheekh Saxaaq dhexdeeda, oo maanta waxaa la leeyahay nimankaa Habar Awalba mucaarida oo dareen qaba oo isla maanta ama waa laydinka aarsanaya ama waxyaabo kale ama sidaas. Inkastoo madaxweynaha Somaliland maanta ilaa habka uu wax u waday habsamida hadday magacaabista haddii kale aanay waxba dareen xukuumadda cusub tahay. Muuse Biixi wuxuu yidhi 100 cisho ilaa intay gaadhisay inaan mucaaridin, dowladdu ay cusub tahay. Haddana sensitive xaaladaha noocaasa raggii ka faa'iidaysanaya ee ciidanka lagu dhex daray waa in lasoo qabqabto, laga dhex saara ciidanka. Nimankaasi runta marka la sheego inay ciidanka jabiyaan mooyaane ciidan difaaca oo xabad isku dhiga noqon maaya. Shalay toole dagaalkii markii lagu xoreynayey ee Ceerigaabo laga saarayay nimankii huwantahaa, shan inan oo Habar Awalaba ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Ciidankooga qarankay difaacayeen, ciidan dalkoogay difaacayeen, looma ooyayo. Halkaana waxaa boodayey jabhado aan dagaalka gelin oo lahaa guusha annagaa keena. Hal mar maa la odhan nimankaasaa ciidanka qaranka ka dhintay, waanu u tacsiyeynana. Guushii ay ciidanka qaranku keeneen ay nimanka kale ku faanayeen. Markaasay lahaayeen jabhad baad meel ka furateen iyo maxa iyo cayna weliba ugu darayin, iyada oo taas waxna yaanu xoolana isiin. Xeerkay malina xaasheenin libinkaa histiyey xumihii waaya. Waar waddankan Mimboorama, Hargeysa, Ceerigaabo ilaa iyo Burco waa la wada difaacaya, nina lagama le. Nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqiina xaq waxa loogu leeyahay dalkiisa Somaliland uu wax ku yuhu qiimo ku yahay inuu difaaco, ka Habar Awal iyo ka kalaba. Anu ma ihi dadka aaminsan ee leh yaa la difaacinay Habar Awalay ka soo baxay ciidankaas soo baxay, maya. Buurna u kori mayno, meelna u kori mayne, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii dembigaa geystay lasoo qabto si bulshada iyo dadka tuhunka qabaya waxaasi loo boogsiiyo, halkaa lasoo dhigo dadkii inankaa erdilay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan si aanay arrimuhu usii fogaanin in laga saaro dadka dembiyadaa geysanoo silsiladaa isku xidhan. Waa in sirdoonku baadho, telefoonadooda la eego, ciddii ay la hadleen la eego, xaaladaha iyo nambaradoodu dhan la eego, halka laga biilinayo la eego, arrinta xoog iyo xoog loogu fiirsado. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanku hadduu maalin dambe soo jabo dhibaato weyn baa dhacsa. Maanta waad ogtahay nimankii huwantu waxay isa soo urursanayaan. Waad arkaysay waxa maanta ka dhacaya ee bacbac iyo bahasha iyo waanu qabsananaa iyo Ceerigaabo la deganaan maayo. Maanta ciidankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii dharbaaxa soo gaadhuu dhexdiisa iskhilaafo, uma baqayo ciidanka qaranka, la soo jabin maayo. Hadday Soomaali oo dhan isku timaadana ciidanka qaranku wuu ka guuleysanayaa. Laakiin haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la kala dhex dhiga naxli, habar abar loo dhigo, dhabarka laga toogto qaar, inanka 850 kilomitir ka soo jarayeen gurigooga joogina inankaa yaroo miidhana dhabarka laga joogto, taasi waxay keenaysaa kala shaki iyo burburin ciidan. Waana wixii shalay inagu dhacay. Waxaan leeyahay haddaba xukuumadda, taliyayaasha ciidamada, arrinta noocan oo dhan yaan laga xishoon. Waa in lasoo qabtaa wixii waxaa geystayna, waa in tallaabo adag laga qaataa. Barnaamijkan sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.